Wafduus hogaamiye wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Isaaq Abdi oo qayb ku hayan wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayre, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biyaano, taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Yunis Aadan Xasan iyo geeka diiray degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Socdaalka wafdiga ka qotom in kurgalowka xaaladda amniga, saameynta abaarta iyo walku-gobodowka baahiyo ay qaban bulshada degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Wafdigu way bahadhawaay maamulka degmada Diinsoor, saraakiil ciidanka iyo ururada bulshada degmadaasiya.
Madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, waad salaaman tahay. Wafdiga aad noo soo dirtay ee sharafta lahaa waanu aragnay. Waxaanu jecelnahay in waddooyinkana noo furay ayaan aad u jecelnayn. Haddana wafdigaaba noo sheegay, fariintaadana wafdigaana soo gaarsiiyey. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waxqabadkaaga aad iyo aad baan u aragnay, maasha Allah. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay noolow, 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 noolow. Madaxweyne, halkaas waxaa ii dheer inaad isku xirtid Baydhaba iyo Diinsoor, in la isku xiro ayaan aad u rabaa. Waxaan jecel lahay inaad Diinsoor iyo Baydhaba aad isku xirtid, madaxweyne Lafta Gareen, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Waxaan leeyahay guul ku noolow, barwaaqo ku noolow. Waxaan aad u jeclahay Goorisana, Buulo Baraka, Tigow, Hagarkaa, Beenlow, Baanow, Roobay, Edebarey, Tarash, Kaamar, Kaamar Erjegde, Kaamar Garoolka, Hiyaadyaray, Hiyaadawiin, Buloduuf, Bulo Ees, inta ay degan yihiin Al-Shabaabta oo hadda nugu dhex nool meeshay degan yihiin, area catchment area of Diinsoor waay ilaa Baydhabo u dhexaysa. Walaale, waxaan ku codsanaynaa, waa mahadsan tahay, waa salaaman tahay, waa salaaman tahay madaxweyne, sharaf baad leedahay, aad iyo aad guul baan ku oganahay, guul, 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 madaxweyne.
Wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saasaatow degmada Diinsoor ku bilowday diiwaangeliyowka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed oo ka sugan degmadaasi si u helaan xuquuqdiyo iyo saanad ciidan ah. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Isaaq Cabdi iyo ciidanka insheegay intii xuquuqdiyo ay helo doonaan, waybanuuse kala dardaarmay intii is diyaariyaan howlgal wadajir ee guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed lagu korayo kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, kaasoona bilaabo doon dhowaan siduusa ka dhawaaqay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garanyeeri wasiirka.
Siisig ogdin buuraha marni, Berdaala yaha marni oo mahal maalan ku horhayti, geekana may wadin soo surun. Ulujeedka focuskaana may wadee siisig ogdin howlgal guuda jira doon oo dowladda South West qaada doonta oo inshal hirsanayna degmo walba haatoy mintuulo hoo bilaahi er si dhaqso leh hoo bilaahi eroba oo la qaado doon. Marka mayba qayb kuwa tin dadkaasay howlgalka qaada doon unuun hoo bilaahi er mayba waa dareer intii baahidin walku bedelna. Haddii nagada lahayti dee ciidanka dee baahiis badan taa, although waa baahi badan usku jar korta ciidanka meeloba roogday baahidii dhamaystiran male, laakiin inta ka muhiimsan wala ku bedelaan hoo nagada lahayti mushaarka insha Allah nagada lahayti den saanada wadan rasaasta naga toy ciidanka naga toy ilaahay rob. Dee mayba waa horta inta kalena mayba waa kolley tirkoob la sameeye, diiwaangelin la sameeye, ma dee laftar jaba liiskii hore lay lahaysada xaaladda rasmiga ee hata on ground emada sunuguna in sheegadeen tiradii oo ka helna. Ulujeedkan ka muhiimsan kaasu tan kalena mayba siinka dhiiri geliyaane siinka mahadnagaana shaqada adag dalkan haytan. Dee may waa dowladdiina in sheegado ilaahay robde isku jaro korta in sheegadeen daruufa jaro kor, laakiin muhiimadan ka muhiimsan ta focus la siiyahay mayba waa intii dee laku warqaba ciidanka state-ka leysiiba xaano SNA inta badan oo militariga federal level wal ku horaan, laakiin daraawiishta state-ka mayba waa ulujeedkana mayba intii diblankana dib waxbana ka soo bin howlgalkaasna diyaar garoowan wali baahiyo gaarna dee madaxweynaha la wadaagno darar hoo bilaahi er walaa dareema korto askari dila tira koobayo xisaabow menaaje xisaababa koyt wala jar ma 4 bilood ka dambeeyay misli sanadkan koray be lansan xisaabiyo organa ita minus mayba waa isbeddel la jaro kulley oo baahidii wala kugu ado ama wala ama howlgal guudna jar oo madaxweynaha ilaamiya jar howlgalkaas guud intii unuuna dee meeli habaasnaan ku jarto wal kuga jira si operation kan qaadno bilaahi rob.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biyaano iyo guddoomiyaha degmada Diinsoor Maxamed Macalin Aadan iyo shirlaweelada xildhibaanada golaha deegaanka iyagona ku xog wareysaday xaaladda guud ee degmada, arrimo bulshada iyo saameynta abaaro degmada Diinsoor ka weeldhaday. Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Mustaf Garbey iyo ku warbi ujeedada safarka wafduwan geeka kadeeri degmada Diinsoora.
Safarkan geeka ujeedka yahay ku mid tahay safaro oo un beryaal kumba ku kurgalaanay xaaladda amniga iyo dardargelinta howlaha ee la dagaalanka kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ee lanka talagalay oo la xukumaray ee degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed.
Sida hordhaan hangmarni degmada Buurhakaba iyo Bardaale, geekana may han safarnay mayleray degmada Diinsoor. Ujeedkan aan kuwin may buu ahaa kuurgalida xaaladda nololeed ee degmada Diinsoor, sida dadka u nooliin, baahiyo bulshada iyo mayleray maamulka iyo qaban sinuun ogaana. Saasoo kale iyadoo la ku jawaabow baaqi madaxweynaha haay inin lan diyaar galoow la dagaalanka kooxaha nabadiidka Al-Shabaab si lankugu sifeey lahaay guud ahaan Koonfur Galbeed iyo si lun fur lahaay wadooyinka oo xayiraada kusoo biyeen xoogga nabadiidka Al-Shabaab. Taasaytii ahayd ujeedkan kuwiin. Madiinu magaalada ku degni mahana dhawaayay maamulkii iyo bulshadii iyo ciidamadii saraakiisha qaybasha shalduwan maynahani dhawaayay gacmo furan iyo mayleeraay soo dhaweyn oo diirin oo maybo ahaan lanka talagalay lan diyaar garaysnaayana hani dhawaay iyadeedan kuma hadnagaan soo dhaweyntiyo. Saasoo kale mayn gudubnay kormeer kusoo binay xarumaha ciidanka ku howlgalayeen oo fadhiisman leyin. Saasoo kale may kormeer kusoo binay xarumaha maamulka ku howlgalayeen. Saasoo kale may la kulagnay saraakiisha ciidanka ATMIS oo ku sugan degmada Diinsoor. Saasoo kale may seenay xarumihii oo saldhigga booliska iyo guud ahaan maamulka mayleray degmada Diinsoor meeli xarumayo ka shaqeeyaan. May eedeedan kuma hadnagaan sahnin dhawaayen. Saasoo kale may ku dhigansanay warbixin oo ku saabsan howlo ciidamada iyo meelo maraayaan. Ujeedkan aan kuweynayo howlana ya si la sii gudagali may suubinay diiwaangelinta ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku abadaayeen masheer la'aan iyo xuquuq la'aan. Maynan diyaar garoohayna sidii oo ciidamadaasaytii on heli lahaayeen, waana rajeynaha sadanka dhaqsiyaha badan iyo helaan xuquuqdiyo iyo masheersho silangala howlgal oo wadajir ah oo isbahaysadayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ATMIS iyo ciidamada dowladda dariska ee dowladda Ethiopia oo walaalaha ena isku garabsadaan. Ya may qorsheeyahayna waqti dhow insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo inuun may leeyahay lagu sifeey guud ahaan Koonfur Galbeed waan wadooyinkan loonfuro shacabka si nololiyo oo iyo may leeyahay iyo ganacsisho si aadi ay u qabsadan.
Wafduus hogaamiye wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Isaaq Abdi oo qayb ku hayan wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayre, gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biano.